Muuse Cabdillaahi Faarax waa ninka odayga ah. Wuxuu shaqadan kaba samaynta ku sameeyaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan goob u dhow bartamaha magaalada Hargeysa, diyaaradda eriyadeeda. Muuse magaciisa waxaa la idhaahdaa, ku naanaysa dheereeyey Canjil. Marka Muuse, magacan Canjil horta kugu baxay?
Wuxuu igu baxay magacaas waxa dee barnaamijyadaan samayn jiray ayaa jilis u badnaa.
Haye.
Kolkaa Cabdilaahi Cabdi Shubaa dee ii bixiyey.
Ninkii abwaanka.
Aa, ninkii abwaanka.
Haye.
Ninkaagan buu yidhi wax walba xajila, wax walba sheegaya.
Haye.
Dee magacaaga Canjil baaba la yidhaha buu.
Haye.
Saasuu magacu igu baxay.
Haye. Marka maxaad canjili jirtay? Bal ii war.
Walaa waxaan canjili jiray dee gabayadii Timacadde iyo heesaha iyo wararka adduunyada iyo ka soo dhacay iyo waxyaala caynkaas.
Mar hore oon ku soo booqday waxaad ii sheegtay inaad walaala ahaydeen, Allah u naxariistee, Habboon Cabdilaahi oo iyaduna ahayd fanaanad caan ah oo 2007dii 10kii ku geeriyootay magaalada Hargeysa.
Siduu ku hantiyaygu anayhayaayo
Habboon iyo adiga horta keebaa weynaa?
Iyadaa waan isku dhalisay xubno, iyada iga yar weynay.
Haye.
Kolkaa waxoogaa baana noo dhexeeyey.
Haye.
Ilaa dhowr sannadood.
Haye.
Sidaasay ahayd markaa.
Waan gartay. Bal ii warran, maxaad canjiri jirtay? Mar dhaweyd oo kale intii aan kula fadhiyey waxaad qaaday hees, dhowr heesood oo Tubeec iyo ninka la odhan jiray Cumar Dhuule iyo bal Tubeec ku bilow.
Wanjibsiyaanoodadumahuydo darxooma awgaa dariisaanay, wanjibsiyaodadumahuydo darxooma awgaa dariisaanay, dulmaan qabaayo haddaan ku tuurto dartaawoe madidadahashid kudiftanan qabo kudiftanan qabo iga dawaysid umaydadaashoy idareesho ilamaydadaasho oy ku dareesho madadiyow adduunka labadii isoorta isu taacad mao iyaga sidaaya naftaydu doontay inuu daayinkeeno ku soo duceeya kugu soo ducaynay waan isla doodaa naftan dagaal dabnaara iyo olol cagaa ku doontay.
Heestii Cumar Dhuule ee markii dhaweyd aad iyadana waxay ka maqashisay.
Igu habboono dhibii habeenkan ku arkay miyalay haleelay kumagaada fiicna miyalay hortay bam lagaagama horaynin dandandandan dandandirdan dan miyaa lag haleelay, miyaa lag haleelay.
Marka waan gartay. Waxaan doonayaa in bal ii warran shaqadan inteed wadda hadda?
Imika shaqadan aan imika qabto, wallaahi muddo dheer.
Ilaa inta sana gaartay?
Haddaan imika u qiyaaso dee ilaa ma garanaysaa ilaa 62 way noqonaysaa.
Haye. 62
Haa. Ama hadale magac yeelano maamuusle mantaba marwiyo mudanaatiin waa mahadale maadhexen bannaan ama hadale mugtigii ilays naagu meediyo mantaba ilayn waynu muuqanaa waa mahadale maadhexen bannaan. Hesta kalena waxaa la yidhaahdaa magaceeda Xuseen Faarax baa lahaa, waxaa la yidhahaa baldadiyo adduun, waxaa la yidhahdaa Ammaano.
Haye.
Ammaana la yidhaha.
Haye.
Maxay tidahdaa?
Markaa gabadhu waa shaqay buu dee u dirayo, ammaana loolan jiray. Ma ogtahay adduunyada axad baa la taago, isniin buu jacaylkii adaa kugu abuurmo, arbaca sidaadii ana laygu beere, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waayo, ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo ilaawina, noqo kumaan ilaawine, meelalahayow wa ammaanadaade. Ma ogtahay sidii roob onkoodiyo hilac badan oo arooryadiiday hambaa ogta waa beri ciidanka subaaxi wadiiftiinka.
Waan gartay, aad iyo aad.
Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waayo, ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawina, noqo kumaan ilaawine.
Marka codku aad buu wedi, sidee horta suurtagalka ugu tahay inaad qof codkiisa keento?
Waxay igu tahay dee waa xagga maaragtay dee doobka Ilaahay qof walba siiyey ayaa dee magaranaysaa kala gedisan. Markaa dee aadna waan ugu hawlgeli jiray bal markay heesayaan iyo baan aad maaragtay dee usii dhigi jiray halkay ka qaadayaan magaranaysaa heesta.
Waagaag, waxaan kuu rajaynaynaa shaqo wanaagsan, caafimaad dheer, aadna waad u mahadsan tahay codkaa fiican iyo taariikhda wanaagsan ee nala wadaagtay. Wagaag, muuqaalkan waxaa duubayay anigoo ah Cumar Ali Xasan, Cumar Serbiya, ninka odayga ah baan la kulmay. Marka aad baad u mahadsan tahay.